Shacabkeennina xasaasiyad bayba ka qaadeen muslimiinta iyo ummadahan soo gelaysa iyo carabahan. Jasiirad halkaana baa dadkii kuwa iskugu wada geynay, ma Solomon baa meelahaas u dhow ayaka Australia, oo dadkii maxay ahayd lagu xadgudbayayoo waxyaalo badan loo geysanayayoo ayakaba sumcadda ka dilaysay. Marka Trumpka ba waxay ku dhaheen ininkiina dadkiina waxay dhibsadeen Mexicaankan iyo Latin Americankan soo gelaya, kuwaasni soo gelaya Latin Americankaas aan niga qaadano, ininkana isla tiradaasaan niga qaadano oo annaka halkaanaa keensano oo muslimiina naga qaado. Trumpkiiba intuunan jawaabin baa wuxuu soo gelaya Twitterka, waraxaas ey baa cunay buu yidhaahdo, waxaas annaka ma sameynayn. Saa Australiyankii iyo madaxdoodii baa yaaba, waxay yidhahdeen hadal sir nagu dhex ahaa inaad baraha bulshada oga hadasho waa khalad.
Sax.
Marka Rohingyagana u jeedid oo Myanmar abti lagu soo dilay, lagu soo laayay, iskama dhicin ee waxa sameeyey wuxuu ahaa Yahuudda baa ka dambaysay. Isla siday haddeertaan ugu wadaan maxay ahayd isku dir ka mid ah Hindidii, Hinduugii iyo muslimiintii Indiya joogay, oo intaasoo dhan waxay u sameynayaan attentionka adduunka inuunan ayaga kusoo jeedsan. Abti Wiigar ma la lahaa Chineskiibaa bahdilay, Chineskiibaa saan sameeyey, Chineskiibaa xabsiyo ku dhex muslimiintii oo dhan wadamadoodii waaweynaa way diideen inay ka hadlaan. Sabab baana jirtay. Reer galbeed markay horkacayaana leeyihiin Wiigarkiibaa la dulminayaa oo idaacadahooda ay ka hadlayaan, CNN iyo meelahan ay ka hadlayaan. Bal maxaa waa su-aasha koowaad la rabay in la isweydiiya waxa weeye sabab beenan oga hadlin Falastiin iyo kuwan kale. Wiigarkii laftirkoodii baa dad baa u tagay oo soo indha indheeyay meesha waxa ka jiray. Waxaba meesha ka jiray waxaa la rabayba wiigarkaasba argagixisadii afka duubnaa lagu dhex beeraya oo reer galbeedka ay ku dhex beerayeen sida China meeshaas looga soo maro oo caqabad lagu furo. China way ka war heshay oo waxay ka war heshay arrintii oo ku xumaatay oo heer ee gaartayba qof uu leeyahay wiigarkii laftirkoodii haankii Chineeskii ag joogay baa waxay bilaabeen inay dilaan, yidhaahdaan maanta salaada maadan tukan, salaadii duhur baa diiday inaad tukatid. Haye, waxa la leeyahay waa haan waxa la gurigaas noogu imow. Nimankii saaxiibadiis ahaaba matoobayaal hadday u qaataan ku qaraacayay, lafihii jejebinaya. Mid baa waxaa la leeyahay khansiir buu cunaa, haye, asagiina beerkaa laga qaraacaya oo lafaha laga dilaya. Waxa saas lagu samaynayana wiigarkiiba ma aha waxay ku samaynayaan, waa Han Chineska. Han Chineska waa kuwa bilyanka camal gaaraya.
Sax.
Marka Shiinihii markuu yaabay oo meeshii xeeryaa argagixisada lagu tababara laga sameeyey baa wuxuu bilaabay hadduu meeshii imaaday xabsiye inuu ka furo, meel kasta kaamiro ku dhajiyo, yidhaahdo annakiibaa dadka hadeertaan. Markii arrintii kala degtayna wiigarkii way aamuseen. Waxaa loo sameeyey shaqo abuuris, dhulkoodii baa laamiye laga dhisay, waxaa loo sameeyey warshado. Intaas waxaa kuusii dheer abti, wiigarkan la dhahaya waa la dulmiyey. Ayaka lama dhihin laba cunug miyaa mise hal cunug baa dhali kartay. Ayaka waa loo fasaxay intay rabaan inay dhalaan.
Waa gartay.
Han Chinesku halka bilyan ahaa oo meesha u taliya waye kuwa lagu yidhaahday war hal cunug ka badan ma dhali kartiin. Marka arrimahan waa arrimo weligood soo socday ee hadeertaanna yaanan muslim muslim iyo waxaan lagugu soo gelin.
Sax.
Weliba mid kale annakana laga qoray, waxaana lagu qoray sabab bay argagixisada Soomaalida ugu dhex faafi weysay oo si fiican ugu dhex geli weysay sida carabaha ugu gashay oo kale. Marka waxaa la yidhahaa Soomaalidan hal meel baa laga deli karaa, hal meel bayna ka nool yihiin, waa qabiilka. Caways markuu imaaday goboladan Puntland, ayakii baa la dagaalay oo iska saaray.
Waa run.
Oo isla ayakii baaba isdhex dagaalay oo laga hayaaba maxay ahayd wiil, laba wiiloo walaalaah oo labada gees ka soo kala horjeeday oo isdilay
Waa run. Sax.
oo isku guri kasoo toosayay. Midna Caways buu dagaalamayay, kuwii kalena waxay la dagaalamayeen kuwa kasoo horjeeday.
Sax.
Marka waxaa la yidhaahday Soomaalidan ayakiibaa iska dhex sifeeyey, waana waxa loo jeeda hadda Xawaadlu iskaga dhex sifeeyey.
Sax.
Marka ummado la garaneen markii adiga lagugu soo dhex tuuro, birita waxa ka dhalanaya ma ogid. 10 milyan, 20 milyan oo Rohingya iyo Hindidan marka lagugu soo dhex tuuro waxa ka dhalan kara ma ogid. Midda kalea raba inaa waanada sii siiya ummadana waxa weeye carabahan nagu soo yaacaya oo waddankeenna soo gelaya, fadlan iska saara, fadlan dhalashaha siinina.
Fadlan yaana businessya niga furan. Hadday meel shuwaarmo furtaan, idinkaba meeshaas shuwaarmada waa furan kartiin. Waddankooda niima ogola, waddankooda cabiid bay niiga wacan, waddankooda siday niigu dilayaan Allah og. Gabdhihiina saxarada marmarka qaar ayakoo saxaraha maraya bay hadday qabtaan guryo ku xirxirtaan oo ilmo uga dhalaan oo ilaa maalinta maanta la ogeyn. Qaar buuraha Yemen ku xiran yihiin, qaarna Sacuudiga ku xirxiran yihiin. Sacuudiga laftirkiisa haddii 70 ilaa 200 oo sano aad joogteena ku dhadhasheen, ajaanib bay niiga garanayaan, sharcina ma siinayaan. Lubnaan bay ahayd, maxay ahayd, bilo ka hor waxay iska saareen Siiriyaankii soo galay oo meesha businessyada ka samaystay. War ayakiibaa isceyrinaya, adigii baa lagugu soo cararaya.
Bal ka waran.
Taas iyaa nagu dhicin. Nefertiti oo boqoradii ahayd faraciinta baa DNA laga qaaday. DNA markii laga qaaday, baabti waxay isku soo shubtay, maxay ahayd, dadkan la yidhaahdo Sub-Saharan Africa. Sub-Saharan Africana waa annaka baa ka mid ahaa oo faraciintii ka soo jeeday DNA ahaanta. Marka waa waxyaalaha qaar oo la isweydiinayo, Soomaaliyey, haddii waa idinka aad deganaan jirteen Masar oo idinka aad ka talin jirteen, seebaa maanta niliga qaada Masar? Sababta niliga qaada waxa weeye wadamadii ku heeraarsanaa baa dagaallo ka wada dhaceen. Maanta waxa Masar degan faraciintii ma aha. 90% DNA-gooda ma wataan. 95%.
Waa gartay.
Sababta niliga qaadana waxa weeye faraciintiiba waxay u burbureen waxay ka mid ahayd dowladihii ku heeraarsanaa oo ay la ganacsan jireen baa burburay.
Waa gartay.
Saa dadki oo la dilay oo Romankii iyo kuwii ku duulayay ee baabi'iyeen. Markay baabi'iyeen baa dadkii ka soo wada qaxay baa imaaday meeshoo barxiyey ummadii oo dhan.
Waa gartay.
Waa sidii naliga qaaday dhulkaasoo kale.
Waa gartay.
Baa maanta waxaa la doonayaa ummado kale haddii nalagu soo yaaciyo in dhulkiina nilaga qaado.
Waa gartay.
Ee ilaashada. Intaas baa abti kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr abti, aad iyo aad baad umahadsantay. Waa talo, waa talo wey waano. Aad iyo aad baad umahadsantay, jazakallah khayr. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Marka waxaan sheegayaa nimankan Hargeysa la guddi Habar Jeclaa baa neesa soo sawirayo ee doorasho iyo wuxuu ololaynayo, gurigiina wuu gubanaya, waanu holcayaa, waanad aragtaan ninkaa ambanaya ee gurigiisi ka ambanaya ee la geynaya isagoo la jiidayo ee mujir. Ninkii dhaybarra waxaa lagu yidhi dhaybarradii baa ku qallalayoo wuu iska retire garoobay, Ingiriisku iska tago, ma soo noqonayo islaba Yuhuud. Waa kan dee kii dhaybar ka bedeli jiray cabaadayo ee ku jare cabaad aan ka tolay, cabaad ayuu ka tolay. Uu yidhi ninkaasaa bariiskii iyo hilibkii loo badiyey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan arkay aan ku soo gabagabaynayaa inaan Habar Awal ah, in Habar Awashi qaylisaan idiin sheegayaa, inaan Habar Awal oo qaylisay oo korankii ka qaylisay.
U salaata.
Maxay idhahdaa?
Biixi Cabdi Xildiidow, inaad intii aad dowladda qabsatay inaad dhibaato weyn bay soo gaadhay. Sagaal guri baa layga saaray, sagaal jeer baa lay furay. Waxaan kugu uri intaasoo guri baa iga soo dumay ilaa maalintaad kursiga kortay. Inaadan hablihii ku ololeynaya baan ahaa. Sagaal guri oo kiraa baan ka baxay, daawahaan ku socda. Waxaan kugu uri waxba weeye hagaageen maalintii Siiraan haysta way isugu kay dhacsanay. Inaadan hablihii ku ololeeye baan ahaaye Sacad Muuse Burco kaaga ololeeye ilaa qoytaha dumarka iskugu keenay. Waa la wada ogyahay inaadeer inantii Sacad Muuse, inantii Habar Yoonis qabtay iyo inantii Habar Jecel qabtayba meel baan inaadeer iskugu keenay. Inaadeer guddoomiyahan xitaa meel ka noqday. Inaadeer xitaa maalintaadan madaxweyne noqon, wallaahi qoyta gaadhay jiiri gaadhay anigoo isla inaadeerkaa sideebaad u salaantaa iyo jiridhacad iyo kabuubyadii qabatay. Inaadeer hiil iyo hooba waan kula agtaagnaa. Inaadeer waxaan ahaa habli duruucdu kaaga caddaadeen siday maalin walba siday xidhanayeenay isu sharaxayeen maxayda qoyta istaagay. Inaadeer intaan leekaa waa la yaabay markii maxayda musharaxiintii Sacad Muuse. Waxaan ahaa habli ugu aftahansanaa ee ku hadli jiray baan ahaa. Inaadeer Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo qolada Kulmiyaba waxaa leeyahay, inaadeer waxaan u baahanay imikana ololigu soo dhow yahay. Waxaan kugu uri waa lays wacdaraha layskaga duulinayaa dhimbiilo. Inaadeer waxaan doonayaa in xabad gaariya ii gadaan qolada maxay ahayd Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Xaq weyn baan Kulmiye ku leeyahay. Waxaan kugu uri dhiigaygaan u soo cabay.
Waa lay wada ogyahay. Caaqilka Sacad Muuse way ogyahay inaan halkan kaa xigo ee Burco jooga, inay naaga kaa xigto, inaan hiiliyahooba ku ag taaganahay, inaan garabkaaga taaganahay. Muuse Biixi Cabdi Xildiidow, inaan gabadh ficil meedhanahay waa la yaqaan. Inaadeer huuno huuno Muusow, Muuse Biixi Cabdi Xildiidow, geesiga iyagiyow, halyeygiyow, Somalilandna nin kale oo loo haya oo adiga ku dhaama lamaba hayaba. Baabcada miyatiba ka soo bixi. Muuse Biixi Cabdi Xildiid nin dhaama lamaba hayo. Waxba yaana Isaaq maxayda naqnaqlayn. War ninkaasi Maraykan buu Muuse Biixi Cabdi Xildiid u dhigmaa. Waa kaa caas diiradda lagu hayo sidii nuclear haysto ayaa laga baqanaya. War Daaroodkii baa ka baqanaya oo ka xaaraya, war Dhulbahantii baa ka xaaraya. War ninkaa waana lagaga baqanaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wadankana ninaan Muuse ahayn looma hayo. Hadal miyaa la wadi? Waxay dameeri maxay sinjibiil ka taqaanaa? Qofka Muuse garan waayaana waa dameeri maxay sinjibiil ka taqaanaa. Ninkaa Muuse cidaan ahayn oo loo haya ma jirto. Markaa inaadeer oo inaadeer oo jiirkaygiyo xabad gaariya macdaarka iga gada, hallaayi gado midh gaariya. Adduunku waa 4 cisho. Waxaan kuri xabad gaariya baa doonaya. Inaadeerkay huuno Muuse Biixi iyo Kulmiye xabad gaariyaa uga fadhiya. Ololiina wuu soo dhow yahay, waa fursada dahabiya jaaniska marka hore waa
Inay geesiye tahay wataas lisatay midideedii. Markaa wadkaa Xildiid bay tiri, waa ninkiina qaawiyey bilaanigis inaynu ku orodno ya bilaanigis, waa ninkiina baray dadka farid farid dhala. Wallaahi bilaahi fiftida u foororiyey. Markaasuu yidhi ku guray obayahiddo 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 koran dhaqle imikuu indhadeeq soo galaa intuu magacii raggaba bedelay ee korankiisii inuu iska joogo ahayde ya wuxuu ku bedelay Indhadeeq Cali ayuu la baxay. Alla isugu jiraa